Halkani waa Wadani News.
Toddobaadkii tagay xeebaha dalka Giriiga waxaa ka dhacay mashaqadii ugu dhimashada badneed ay ku dhintaan dad muhaajiriina sanadkan. Dhibaatadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalo xeebeeda Mytilene la yiraahdo oo ku taala jasiiradda Lesbos ee Giriiga. Waxa ayna timid kadib markii doon sida dadkaasi oo gaaraya 46 qof ay ugu yaraan 40 ka mid ihi ay Soomaali ahaayeen ay degtay hal mar ah. Wariyaha VOA-da qaaradaasi Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, ayaa haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhibaatadaasi ka wareystay isagoo magaalada London joogo. Kadib markii uu dad la hadlay ayuu warbixintan nooga soo diray.
Toddobaadkii hore habeen Khamiis ah dalka Turkiga, magaalada Ismiir oo ku taala galbeedka waddankaasi, gaar ahaana deegaanka Anatolia, waxaa ka shiraacatay dooni u aanbabaxday dalka Giriiga. Ma jirin deegaan rasmi ah oo ay doonidaasi u jihaysatay, maadaama oo ay saarnaayeen ilaa 50-meeyo qof oo muhaajiriin ah oo u tahriibay waddankaasi. Dhowr iyo 40 qof oo ka mid a dadkaasi doonta saarnaa waxa ay ahaayeen Soomaali, ay u badnaayeen gabdho. Nasiib darro, doontii markii ay gaadhay dalka Griiga waa ay qarraqantay goor habeen ah. Waxa ii suurto gashay inaan dhowr su'aalood weydiiyo mid ka mid ah gabdhaha ka soo badbaaday shilkaasi doonta qarraqantay. Markaasi iyada iyo gabdho kale iyo wiil ayaa waxa ay booqdeen goobta la geeyey dadka meydka ah ee ay la socdeen. Shucuurtoodu aad ayay u hoosaysay, waxaana laga dareemayay codkooda naxdin. Waxa ay gabadha aan la hadlay ka cudur daaratay inay ii sheegto magaceeda, iyada oo sheegtay inaanay doonaynin inay ka naxiso waalidkeed iyo qaraabadeeda. Waxa aan weydiiyey inta qof ee ay doonta ku saarnaayeen, inta Soomaalida ahayd iyo wiilal iyo gabdho waxa ay ahaayeen. Waxa aanay iigu jawaabtay.
46 qof baan ahayn walaal. Waxaan ku ahayn 44 qofood oo Soomaaliya ilaa laba Suudaan 46-kaas. Wallaahi hadda tira ahaan wiilasha waxaa nala nagu jira anaga 14 wiil oo Soomaali ah.
Waxa aan weydiiyey inta gabdhood ee ay iyadu si toos ah u garanaysay ee ku dhintay doonta. Codkeedu waa uu fog yahay, shucuurteedana aad ayay u hooseysaa oo hadalka ayaa ka gogo'aya. Waxa ay tidhi:
Wallaahi tira ilaa afar baan garanayay, inkastoo dadka badanaa aan juqda laba maalin juqda Turkiga aan iskula jirnay oo kulli wejiga laiska wadan garanayay oo 2 maalin dad ku jiro hoodkaas aan isla wada ahayn, laakiin muhiimadda hadda aniga igu dhawaay laba gabdhood aan guri iskala soo baxna aan ku jiro wax.
Waxa kale oo aan weydiiyey inta wiil ah iyo inta gabdho ah dadka ku dhintay mar kale.
Waa 18.
Waxa kale oo aan weydiiyey bal iminka xaaladoodu sida ay tahay iyo dadkii badbaaday ee cusbitaalka la geeyey inay weli ku jiraan iyo inay ka soo baxeen.
Hal baan ahayn inta isbitaalka la geeyey. Dadka ugu khatarta badnaa isbitaalka hore ku jira, alxamdulilah waa ka soxnay, waana nabad qabnaa, alxamdulilah.
Gabadhan waxaa la joogay wiilka Soomaaliyeed ee ku jira mid ka mid ah xeryaha qaxoontiga, kana mid ah dhalinta u dhaqdhaqaaqda dadka xeryahaasi ku jira. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faarax Dhaqane. Waxa aan weydiiyey cusbitaalka meydka lagu hayo waxa uu ku soo arkay iyo su'aalo kale. Hadalkan ayaanana dhex maray.
Wallahi waxaan la kulmay annaga halkan anagoo wada jirnay nagala kaxeey, waxaana na waday UN-ka iyo Eurostar oo la dhahayo Eurostar. Gaari baa nagula qaaday, wax dhiba maana arkin. Dad lala socda ayaan ahayn oo mas-uuliyiin ah. Sidaa daraaddeed isbitaalka markii nala geeyey, magacyo waxaas nalagama weydiinin, maa caddaynoo talaisdiina la dhahay. Nin kasta wuxuu hayay ayuu banaanka keenay. Aniga kolleyta waxaan ahaa representative of Soomaalida meesha joogaan ahaa. Su-aalaha ugu badnaadaa lay weydiiyey, waxaana badanaa aan la wadaagay wixii sawiradooda aan hay, ma fahamtay?
Imise qof ayaad sawiradooda haystay oo ay dadkii ehelka ahaa kuu soo direen?
Tiradooda hadda ma sheegi karay, ma xasuusti, laakiin inta badan aniga gacantayda ay kusoo dhacaan, telefonkeyga ay kusoo dhacaayeen. Marka sidaa daraaddeed wixii sawirkoodaan hayay dhammaantood waa la wadaagay. Badina inta dhimatay ayay u badnaayeen, wax la waayay ma jirin.
Marka ilaa imise qof ayaad sawiradooda aada haysay oo muuqaaladii sawiradahaa ee lagu tusay ee dhintay ay noqdeen?
Wallahi 16-ka, 16-ka haddaan sheega been ma dhihi kar, laakiin 16-ka inahay waa malaynaya.
Waa hagaag, Farax, waxa aad ii sheegtay oo kale in dadkii ehelada ahaa la yidhi waxaa laydinka qaadayaa DNA ama hidasidaha, taasi ma jirtaa?
Taas waa jirtaa. Sababta u dhacdayna waxaa jirta, an laftigeyga aan soo arkay, wixii haddaa yihiin qof meyd hadduu yahay, dadka meydkooda ah badada sawiradooda ma muuqdaan, mala arkaayo, inkastoo sawir nala tusiyey. Dadkii badda hadday ka soo baxeen badanaa waxay yeesheen garaafo, garaafaas oo ah hirkii badda oo garaacamay wijyadooda badana ay calaamada ayaa ka muuqday. Laakiin waxay nagu adkaystay oyna dhaheen waxaa lagu kala bixin karaa DNA. Waxaad samaysaa wixii Afrika jira ha jireena, laakiin wixii Yurub jooga ood awooddo u dir si ha usoo galeen halkan DNA looga qaado.
Waa tahay. Marka dadka meydka ah ee dadkii doonta ku dhintay ee aada adigu aragtay, muuqaalkoodu sidee ayuu ahaa?
Wallaahi bilaahi, kulley hadduu qof dhinto waa taqaanaa, ama mayd biyaha haday laga soo bixi waa iska caad, biyaha haday macaan yihiin, laakiin wixii badda laga soo bixi waa malaha markii labaad oon arka, jirkooda dhan waa isbedelay, garaafo badanaa ku yaala, dhibaatooyin badanaa ku yaala. Ilaah baa naga bixin kara. Kolley Soomaaliya haddii aan nahay, weligii alle sheeka waan ku maqli jirin, laakiin waa markii ugu labaad aan umalaynaa aan la kulmay dad Soomaaliyeed oo bad wax ku noqday. Inta dhimana Allah aan u baryaa inuusan dhibkaan camal la kulminin. Haddana Ilaah baan ka baryaa inuu Ilaahay sida khayrka na waafajiyey, dadkaasna si wanaagsan nagu duo.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo la soo xidhiiray idaacadda VOA da oo ii sheegay inay ka tageen Yurub oo iminka ay ku sugan yihiin dalka Greega, laakiin weli aan la tusin dadkii ehelkooda ahaa. Ilaa la caddeeyo in ay dadkani ehel yihiin aan la tusi doonin. Dalka Turkiga waxaa isku daya inay ka tahriibaan kumanaan kun oo qof sannad kasta, waxaana ku jira Soomaali badan oo qaar ka mid ahi aanay socdaalkaasi ku guulaysan. Dadkaasi waxaa la shaqeeya magafayaal ku sugan Turkiga, sida uu ii sheegay Ciise Shiine Xaashi oo ah weriye Soomaaliyeed oo hore u deganaa dalka Turkiga, iminkana ku sugan waddanka Greega.
Walaal Cabdi Xaafid, haddii aan warbixin yaro kooban kaa siiyo qaabka ay inta badan dhalinyaradu usoo galaan dalkan Greega, xagga badda oo kale marka laga hadlayo, saddex magaalo ay kasoo kala galaan. Waxa weeye jasiiradda Lesbos loo yaqaano, magaalada khaasatan Mytilene, Chios oo jasiirad kale ah, iyo sidoo kale jasiiradda loo yaqaano Samos ayay soo galaan. Dhalinyaradaasi Soomaaliyeed inta badan waxaa soo dira niman mukhalasiina oo kasoo dira xagga iyo dalkaasi Turkiga. So marka walaalo, qaabka noocaas bay horta halkan usoo galaan. Sidoo kale dhalinyaro iyana dee lugta kasoo gala baa jira oo xaggaas iyo soo mara caasimada labaad oo kale soo mara. Kuwaas marka iyagu waa gooni. Laakiin haddii aan ka warbixin kooban kaas iyo dhalinyarada inta badan ku rafaada ama dhibaatadu ay kasoo gaadho badaha ama ku qarqomo baan idhaahdee, waxaa soo dira mukhalasiin dhanka Turkiga iyagu jooga. Marka warbixinta noocaasa iyo qaabka noocaasa bay horta usoo galaan xaggan oo doonyo kale bay soo raacaan.
Meel kasta oo ay caalamka dadka muhaajiriinta ahi ka soo gudbaan, waa ay u muuqataa khatarta biyaha ay dhex marayaan.
Halkani waa Wadani News.